بسم الله، الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم على النبي محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى waxaynu ka warrami doonnaa sida ciwaanka ku qoran Salaxadiin, laakiin in badan sida taariikhda loo soo naqliyo iskuma dayayo inaan u soo bandhigo. Taariikhda inta badan dadku natiijaday arkaan, laakiin waxa sababay ma arkaan. Inta badanna markaa hal qof unbaa lagu suntaa oo la yidhahdaa hebel baa waxaa qabtay, hebel baa waxaa qabtay, laakiin ma jiro taariikhda mujtamac hebel quri wax qabto. Waa wax badan oo isu tegey. Marka waxaynu ka warrami doonnaa sidee Salaaxadiin ku soo baxay ama majdul islaam siduu u soo celiyey, maxaa sababay. Siiba afar shay baynu wax ka tilmaami doonnaa: dowla Salaajiqa iyo dowrkii ay ku lahaayeen, iyo dowla Zankiya iyo dowrkay ku lahaayeen, iyo dowla Alayuubiya iyo dowrkii ay lahaayeen, iyo waxaynu u bixinnay ama culammada qaar ba ay ku tilmaamaan madaaris alislaax, dugsiyadii wanaajinta iyana waxa kan ka dambeeyey. Afartan shay oo aynu si kooban u guud marro ayaa waxaynu ku eegaynaa wadcigii uu Salaaxudiin ka soo dhex baxay. Waxaa wadci saddex qolo oo khilaafo sheegtaa ama amiirulmu'miniina sheegtaa ay caalam islaami ka jiraan. Qaybi waa mashriqa oo dowla Al-Cabbaasiya baa ku xoog badnayd oo joogtay. Qaybina waa Masar iyo Shaam qaybo ka mid ah oo dowla Alfaatimiya Alcabiidiya baa joogtay, dowlad Shiica ah. Qaybina waa Maqrib Alcarabi oo dowla Almuwaxidiin iyo Muraabitiin baa u kala dambeeyey. Waxoogaa duwal tawaa'if la yidhaahdo dowla Alumawiya ka hadhayna waxay joogaan meesha la yidhahdo Andalus. Muslimiinta oo qaybaha ku jirta ayaa waxaa duulimaad soo qaaday reer galbeedka, duulimaadadii ugu waaweynaa ee caalamulislaami ku qaadaan. Sideed dagaal oo kala dambeeya bay soo qaadeen oo la magac baxay Alxuruub Asaliibiya. Muslimka iyo nimankan reer galbeed ee masiixiyiinta ah dagaalada u dhexeeya maraaxil kala gedisan bay lahaayeen. Markaynu ka nimaadno muslimiintii hore iyo dagaaladoodii, waxaa jirtay dowladda la yidhahdo dowla Albisantiya oo magaalada nimanka Istanbul la yidhahdo caasimadeedu ay ahayd. Dowladdaasi Khilaafa Raashida baa la dagaalantay, dowla Alumawiyin baa la dagaalamay, dowla Al-Cabbaasiya Salaajiqa baa la dagaalantay. Waxaa kaloo jiray nimankii Isbaanka ahaa ama Isbaanishka ahaa oo iyana dowla Almuraabituun walmuwaxiduun baa la dagaalamay. Waxaa laakiin caan noqday Alxaraka Asaliibiya, xarakada la yidhaahdee dambe oo tan aynu u soconna ah, oo sideedda dagaal ee wada jira ah. Xarakada tani waxay u socotay inay muslimka Shaam iyo Ciraaq iyo Anaadool ka dhammayso iyo Masar iyo Tuunis iyo dhulkaasoo dhan, soo ceshato Beyt Almaqdis. Waa xarakaadkaynu hadda ka warrami doonno oo Salaaxadiin iyo Zankiyiintan iyo Salaajiqada tan ay dagaalada la galeen. Waxaa kaloo dagaalada ka dambeeyey kuwan la yidhaahdo Aliltifaaf Asaliibi, oo ah dagaallo ay soo qaadeen Isbaanishka, Bortugiiska, oo iyagu dagaalada ku talagalay mashriq alislaami inay weeraraan oo ka gudbaan Ra'jis Arajaa'i Saalix, Afrika hoosteeda inay ka soo gudbaan.
Waa dagaaladii dhankiina kan ka dhacay Afrikadan bari, oo inta badan dowla alcuthmaaniya iyo dowla alcumaaniya, labadaa dowladood baa in badan la dagaalamay, iyo dagaaladii ay wadeen Faransiiska, Ingiriiska iyo Holland, oo iyana kuwa daba socdo mashriq alislaamiga lagu qabsanayay. Intaa waxaa soo gadaal maro ka dambeeyey isticmaarkii, oo isagu ay yidhaahdaan wuxuu raadinayey raw material, khaamaad iyo daaqa bashariya rakhiisa, addoonsi. Markaynu intaasoo dhan iska soo guud marro, taariikhdooda ugu badanee markaa gaal iyo muslimba wax ka qoraan ee ugu caansan, mu'arikhiinta historianska hadda nool ama joogay casriganina wax badan ay ka qoreen, kuwii hore Laatiniyiintii ay wax ka qoreen, kuwii Bizantiyiintii ay wax ka qoreen, mu'arikhiintii muslimiintuna ay wax ka qoreen, waa dagaaladaa caanka ee la caanbaxay in la yidhaahdo alxuruub asaliibiya thamaaniya, dagaaladii saliibka ee sideedda ahaa ee kala dambeeyey. Waa dagaallo qaatay 200 oo sannadood. 200 oo sannadood dagaallo soconaya weeyaan. Dagaalada qaybtoodii hore waxay ku guulaysteen Salaaxuddiin Al-Ayuubi iyo Nuuraddiin Azanki iyo nimankan aynu taariikhdooda wax ka sheegi doonaa. Iyagu alxamla asaliibiya athaaniya wathaalitha bay ka qayb galeen ka hortegeedii. Nimanka masiixiyiintii markay soo duuleen waddanka islaamiga, waxay ka dhisteen afar dowladood. Dowlad meel Ruha la yidhaahdo caasimad ay u tay, waa magaaladan hadda Orfa la yidhaahday ku taalla Turkiga. Dowlad ay Shaam xaggeeda sare ka dhiseen, Antakiya la yidhaahdo. Dowlad saaxilu Shaam laga dhisay oo magaaladan Trablus la yidhahda hadda Lebnaan ku taalla ah, iyo dowlad Falastiin laga dhisay oo Beyt Ilmaqdis caasimadu tahay. Afartaa dowladood oo ay raacsiisan yihiin afar baaruunaad. Baaruunku wax weeyaan ninka meel haysta ayaa nimanka nubalada ee waaweyn ee waddanka jooga qayb ka miduu dhul siinaya. Markaa dhulka iyagaa kala dhaxlaya, een haysanaya, maamulaya, laakiin casaakirta iyo xoolaha iyo wixii looga baahduu soo diraya. Afar baaruunood oo waaweyn afar magaalay ka sameeyeen. Waa magaaladan Seeda la yidhaahdee Lebnaan ku taalla, Yaafa iyo Casqalaan iyo Jaliil oo dhulkanu hadda haysto Israa'iil ay haysata ka mid ah. Iyobay sameeyeen 12 iqtaac. Iqtaacu baaruunka uu ka yariyo, laysma dhaxla isaga inta badan, oo boqorka iyana bixiya. 12 iqtaacoo magaalooyinka Arsoof, Xibroon, Daarum, Qaysariya, Nablus, Bisa, Xiifa, Baniyas, Kefa, Allud, Bayruut. 12-kaa magaalana niman kristana iqtaac ahaan loo siiyey. Calaa kulli xaal, waxaynu odhan karnaa Shaam iyo Jaziira Alcarabiya qayb ka mid ah, Aljaziira maye, qayb ka mid ah, yacni meelahan u dhexeeya labadan webi ee Ciraaq, inahaa in badanoo ka mida iyo saaxilka badda muslimiinta laga soo bilaabo Antakiya iyo agagaarkeeda ilaa iyo Casqalaan iyo Gaza laga soo gaadhayo, inta ka dhex leh na waa isku teedeen. Cawaamil badan ayaa sababtay in dowladdani, dowladahan masiixiga ee Katholiga ah, inay ka dhismaan waddankan. Qaybi waa muslimka qaybsanaantiisa, qaybina waa dowladdii Saljuuqiga ahayd ama dowla Al-Cabbaasiya gudaheeda iska dilayso, inqalaabba isku waday. Qaybina waxaa ka ahaa dowla Shiiciya Raafidiya. Waxyaabaha sababta ka ahaa waxaa ka mid ah khilaafa Amawiya fi Lundulus oo duntay oo tawaa'if yari soo hadhay, masiixiyiintii sii deganaa waddankan Shaam. Waxaasoo isbiirsaday niman baatiniyiinah oo xashaashiyiin iyo wax la mid oo madaxda muslimiinta layn jiray, fikirka raafidiga ee shiiciga oo faafay, dhaqaalaha waddannada muslimiinta oo hoos u dhacay, iyo dowlal Bizantiya oo innaga iyo Katholiga inoo dhexayso iyana daciiftay. Waxaasoo laysu geeyaa iyo dowladaha reer galbeed oo markan dambe samaystay wakhtiga kan niman fursaana Oo mutadayiniin oo aad diinta ugu adag, yacni kooxo maleeshiyaad ah oo aad u adag yeelay. Istibdaadkii siyaasiga ahaa ee ka jiray caalamulislaami, fuqahadii muslimiinta iyo tawaa'if alislaamiya oo dood ku mashquulay iyo falsafad iyo jidaal fiqiya, waxaasoo isgeysta ama isbiirsaday waxay keeneen inay fudaydiyaan nimanka gaaleed intay caalamulislaami soo weeraraan inay dowladda ka dhistaan. Weliba dowladihi ay dhisteen waxay u dhiseen qaab istaraatiiji ah oo ah Ciraaq iyo Shaam in la kala gooyo, oo mantaqada Ruha la yidhaahda ay mas-uul ka ahayd, xeebta inay qabsadaan oo ay u fududaato askarta iyo madadka iyo zaadku inay badda uga soo tallaabi karaan oo ay si fudud ugu iman karaan. In la kala gooyo Shaam iyo Masar, oo halkan Urdun qaybo ka mid a, Kark iyo Shobik iyo meelaha kan ay qabsadaan. Siyaasiyanna waxay sii afuufeen ishaysadkii acraaqda muslimiinta, qabaa'ilka muslimiinta kala nooca ah iyo dawaa'iftii meesha ka jirtee diiniga ahayd ee sunno iyo shiica iyo kuwaasi lahaa. Tirabadnidii bulsho ee muslimiinta ee meesha deganaydna waxay xal uga dhigeen waxaynay hadda Israa'iil xalka uga dhigtay Falastiin, oo ah dadka in waxna la laayo, waxna la qaxiyo. Dadkii dhulka ay qabsadeen deganaayoo dhan mushkiladda sukaaniga waxay xal uga dhigeen altaqtiil wa tahjiir, in qaybna la laayo, qaybna la raro, muhaajiriinna laga keeno galbeedka oo la soo dejiyo waddanka kan iyo Armeniya iyo dhulkaa laga keeno, nasaaradii caalamulislaami joogtay la isku dayo in la ururiyo. Weliba bay yidhaahdeen mujtamac caskariya bay sameeyeen, mujtamac dhallinyaro ah oo xooggan oo military loo tababaray, sida maanta falsafadda ay Israa'il isticmaasho lafteeda weeyaan. Wadcigoo caynkaasiya waxaynu ka warramaynaa sidee gaaladaa loo jebiyey, sidee majdigii islaamiga ah loo soo celiyey, sidee mar dambe muslimiintu ay u xoogaysteen, maxaa sababay in waxa kani dhacaan. Dowla Saljuuqiya, dowladda Saljuuqiga waxaa la yidhaahdaa khilaafadii Cabaasiga ahayd ee ka telinaysay Baghdad. Waxay lahaayeen sultaan iyo wasiiro iyaga ka hoos shaqeeya oo qowmiyaad kala gedisan kolba ahaan jiray. Markii qarnigii afraad oo lagu tilmaamo qarnigii shiicadu u xoog badnayd inuu yahay, waxaa qabsaday dowla Albuwayhiya. Buwayhiyiintu waa shiico raafida ah. Waxaa markaa Salaajiqada dowladdoodii oo sunno ahayd oo ah nimankaas laba kooxoodba aad u celiyey dowlal Bisantiya, dagaaladii badnaa iyagaa la galay. Nimankan shiicadaana iyagaa dowladnimada ka qaaday. Saddex boqor oo islaami oo kala dambeeyey, Tuhralbik nin la yidhaahdo iyo Alp Arsalaan iyo Melik Shaah, saddexdaa boqor oo kala dambeeyey, saddexdaa boqor oo kala dambeeyey raafidadii dowladnimada way ka qaadeen dowlal Cabaasiya ay haysteen. Waxa kale oo ay jebiyeen dowladdii Bizantiyiinta, siiba Alp Arsalaan dagaalkii uu galay ee Malaad Dakar la yidhaahdo 462-kii ee boqorkii Romaniskaba lagu boqorkii dowlal Bizantiya Romaniya uu ku soo qabtay. Waxaasoo dhan waxa ka sii fiicnaa oo ay sameeyeen waxa la yidhahda almadaaris annidaamiya. Madaaris nidaamigu waa academic iskuulle ah, jaamacado ah oo ku salaysan in madaahibu sunna dib loo soo nooleeyo, oo iskuul ama jaamacad dadku degan yahay, ardadu dabadda ka imanayso ay degayaan, madaahibta islaamiga lagu dhigayo, mucallimiin waaweyn oo muslimiina la keenay ama ay madaaristaa ka macallimiin noqdeen. Namadkaasina caalamulislaam oo dhan lagu faafiyey markii dambe oo madaaris nidaamiya loogu magac daray. Tii u horraysay loo dhisay alfaqihi Shaaficiy Shiraazi, sheekhii la odhan jiray